Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaan akhbaarta, asxaabta, ehelka, qaraabada, kulligiin. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar kale iyo video cusub. Videogeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, horta waa ogtihiin wadankeena Ilaahay baa hayo sire, xaalkiisu waa iska xun yahay. Maxaan ku dhahaye, ayaamahan waxaa socotay wax xaalad la yidhaahdo kufsi, kufsi, kufsi baa socday. Haddaba kufsigu ha socday, marba darajaad buu soo gaaray, darajaad buu soo gaaray. Darajadii ugu dambeysay, horta koobkii ugu dambeeyay annakaa qaadnay ka Soomaali ahaan. Koobkii oo kufsiga annakaa qaadnay. Waxaan ku qaadnay markaan aragnay nin 30 sano ku jiro oo dhahay gabar 5 sano ku jirta ay kufsatay. Adduunka may ka dhicin yaa Carab iyo cajabba caalamka kufsi waa ka dhacaa, laakiin kama dhicin gabar 5 sano jirta oo nin 30 jiro oo kufsatay. Waa annaga awal mar annagaa koobka qaadnay. Halkaas markaan marayno, waxaa hadda ka jira magaalada Muqdisho. Hadda waxaa jooga nin videogiisa inaan soo daayaan rabay oo aan inta dambe aan ku kabo, laakiin waxaan ka cabsaday inuu yacnaa ninka wejigiisii iyo gabdhihii videogoodii, gabdhihii qaar ka hadlayaan asagoo gabdhihii qaar kufsanaya, qayladoodii iyo codadkoodii baa ku jira. Marka waxaan baysiri amaa lagugu qabsadaa ama copyright waxsaas camal uu kugu noqdaa iyo fadeexad iyo ceeb waay. Waan iska daayay, qofkii rabo wuu arki karaa. Nin baa waxaa jira Muqdisho joogaa. Ninkaasayto wuxuu ku shaqaystaa gabdhaha, gabdhuhu shukaansadaa, gabdhaha yaryarka ah. Been buu u sheegaa, wuu isku seeseexiyaa. Waad ogtihiin dee gabdhuhu badankoodu dadku isku mid maaha. Qaar baa iska hayil jilacsan, mid baa iska raacaysa shukaansanaysa, ama midii uu caawa waxba ka waayo, uu shukaansi uu ka waayo, wuxuu ku leeyahay waa isguursanaynaa. Sheekh been u geynaa. Markii sheekha uu ku nikaaxo, uu wuxuu sameynayaa, waa been, waa waxaana jirin. Gabadhii markuu la seexda, video ka duubaa, filimkaasu marka ku haysanaa. Hal maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha, waa gabdho tirada ka badan buu haystaa ninkaasi. Waxay u yihiin slave ama addoon ama la haystayaal, qofka siduu u yaqaano bay u yihiin, ama hostage. Ninkaasi gabdhahaasitu wuxuu yeelaa, markuu rabo asagaa la tunto, fartu ugu wacaa, farta kaalayuu leeyahay. Markuu rabo ula seexanaa, wuxuu rabo ka suubsanaa. Wuxuu leeyahay intaasoo boqoloo dollar ii keen. Hadday tiraahdo mahaya, I don't care, meesha rabta ka keen, dahabkii hooyadadii usoo xaday ama gurigooda usoo xaday ama tii aan haynin, waxay sameynaysaa, waxay ku qasban tahay inay ay baxdo oo jirkeeda soo gado, niman kale lasoo tumato oo lacagtay kasoo qaado inay asaga u keento. Waxaasoo dhanna maxaa ku qasbaya? Mishaan video wuu ka hayaa, videogaas uu ugu hanjabaya. Wuxuu leeyahay videogaas waxaan gelinayaa Facebook ama social mediaha. Intaasay ku ordaysaa fadeexadaas iyo ceebtaas. Ehelkeediina ma u sheegi karto, ma dhihi karto. Maxaan ku dhahaa, arrinta kow markay ku dhacdo waxaa u fiican inay waalidkeed u sheegto oo la xaliyo, laakiin say u qarsanaysaa arrinta way sii weynaanaysaa. Gabadhii videogaas ku hadadayaa, wuxuu leeyahay haddii aadan videoga, haddii aadan lacagtaas ii keenin ama aadan waxaa sameynin, waxaan sameynayaa videogaaga waxaan gelinayaa Facebook ama YouTube. Gabar kasta waxay iyadoo waxaas ku ordaysa ama fadeexadaas ku ordaysa ama dhibkaa ku ordaysa bay waxay ku qasban tahay ina ninkaas wuxuu rabo ay sameyso. Habeenkuu rabo asaga ay la seexato, habeenku maalintuu lacag ka raba, hadiise lacag soo weyda, iyada inta baxda jirkeeda soo gato, waxay ka hesho ay ninkaas u geyso. Haddii ay ka ay maxaan ku idhaahdaa, ay maxaan ku dhahaa, ay lacag weydo, hadduu rabo asagaa wuxuu sameynayaa intuu qabto niman kale uu sii geynaa, uu ka gadaa, telefoon u diraa, nin hebel meeshaas ama hoteelkaasuu jooga ama halkaasuu joogaa, u tag. Ninkaasay lasoo seexane, caawo lasoo tumane, lacagtii uu ninku bixin lahaana asaa qaadanayo. Waxaa loogu diraa by telefoon. Waa ogtihiin Soomaaliya lacag cash ma jirto. Telefoon buu qaadanaya, asagaa lacagtii qaadanaya, iyada waxba ma qaadanayso. Waa khasraanad kida kida, fadeexad iyo ceeb intay ku ordayso. Shaqadeeda dhan wuxuu ka dhigayaa inuu habeenba ay nin la seexato, habeenba ninay la seexanaya, hotel hebel uu joogaa, halkaasuu joogaa, telefoon u diraa, hotelkii ugu tegay, way la soo seexanay, way kasoo baxay, iyadana lacagtana asaa qaadanayo.
Marka ninka magaciisa saddexan waa la yaqaanaa, meeshuu waa la horta waa la qabtay aa la dhahay, saddex mar camal aa la qabtay, waa la xiray. Waxaa saldhigii oo saldhigyaal badan oo Muqdisho ka mid oo Yaqshid ka mid yahaa lagu xiray. Markii dambe ninkii waxaa u dacwooday oo waa taqaanaan Soomaaliya iyadana waa musuq maasuq keliya iyo garabeeshin iyo hadduu hal ninku iyo qabiil iyo howlahaas dhan ma idiin sheegayo, waa la socotiin. Niman oo asaga madaxda ku jiro oo ilma adeeradiisa ama qabiilkooda ah baa taleefon loo diray, iyakiyaa soo daayeen. Ninkii bannaankuu soo aaday, haddana shaqadiisii wuu haystaa. Markii saldhig kow lagu qabtay, waxaa laga soo bixiyey video telefoonkiisa intaasoo fiidiyo uu gabdho, maxaan ku dhaha, wax kula sameeyey. Bal caddeyn baa lagu hayaa gabdhihii oo fiidiyoyaashii oo foolxumada haya meesha ku jira oo la qabtay. Reasonka loo sii deynayo ninkaas, ama qabiil ahaan loogu sii deynayo ama madax ahaan loogu sii deynayo, daday wax isku yihiin baa dowladda ku jira, maxay tahay? Soo dad Islaam ma nihin? Ilaahay rasuulkiisa ma ka furanay? Ninkan haddii lasii daayo, haddana gabdho yaryar oo kale oo yar yara, hataa waxaa ku jira videoga asoo gabar yar yar bikra jabinaya oo qaylinayso, "Igidaa, igidaa, xanuun waaye naa, shib shibdhe," uu leeyahay. Wallaahi oo bilaa tolayna idiin sheegin, aan been idiin sheegin, videoga inta dambe soo geliya isdhahay, laakiin haddana waa fool xun tahay, waan iska daayay. Calaa kulli xaal, ninkii hadda wejigiisii wixiisa dhan waa la hayaa ama sawirkiisa waa la hayaa. Dhowr mar baa la xiray. Gabdhihii qaar baa sheegeen oo dhahay ninkii waa kan, laakiin hadduu kuwaas ku kashifmaday oo dhowr mar la sii daayay oo inta la xiray oo filimadii fideoyaalkii lagu hayo oo caddayntii lagu hayo, haddana waa la sii daayay. Maxaa lagu sii daayay? Ama ehelkiisa ama qabiilkiisa ama nin madaxay wax isku yihiin. Asaga mar wuxuu kuleeyahay wasaaradda maaliyaddan ka shaqeeya, xisaabiyaha, mar halkan aan ka shaqeeya, mar wasaaradda caafimaadkan ka shaqeeya, marba meeluu gabdhaha waa wuxuu gabdhaha ku shukaansanaya. Markuu ku shukaansanayo xataa qaarkood waxaa ku jira codad oo asagoo isjilcinaya gabdhaha, "Waa saasa ahayo, waan kaa helayo, ma seexan karo, gabar fiican baa too." Waa taqaanaan dee sheekada nimanka, anima idiin sheegaya se isku jilciyaan markay wax raadinayaan. Calaa kulli xaal, hadda ka hora waxaan ahayn anakoo ciyaaloo yaryar baa waxaan ugu dheganaa gurigeena dariishad qol anaka aan seexan jirnay. Waxaa deganaayeen guri qolka nagu sii dhegan nin oo niman iskaabula a deganaa. Anaka markii iska dhoocila ahayn, habeen anakoo qolka sariirta korka ku boodboodaynaa, waxaa aragnay nimankii qolka deganaa mid naaguu soo kaxaysta. Waa guriga nagu dhegan. Marka guryaha Xamar waa ogtiin, luuqa u dhexeeya, luuqan in guri kalaa kusii dhegan, luuqyaal la marmaraa u dhexeeya. Markaasaa waxaan aragnay ninkii oo naag keensata. Waa ciyaalkii xaafadan tartiib intaan isku soo aruurinay, aan dariishadii soo istaagnay, shabaq shabaqa ku jira. Marka mana la arkay gabadhiiu baryaaya, saanahayda, waa ku jeclaha, nafta iga dhacaysa, kan waay marada dharkeedii qabta iska bixi. Markay rabtay inay dharkii iska bixiso, aan hal markuu qaalna, hayey, beentiis waay, bal wallaahi oo bilaahi tallaahi, dhoocila yaryar, ilmo yaryara, beentiis waay, wuu ku sasabananayo, inuu ku uureeyuu rabaa. Darishadii qab nagu soo siiyey, annakana waa kala cararnay. Marka bal fiiri, annaka markaas dhoocila yaryar ah, ilmo yar, waa fahamnay caqliga inuu naagta sirsiranayo oo uu rabo inuu wuxuu rabo uu ka helo. Hadhowna waxaan dhahnay waan fahamnay inuu ku sirsiranayo, waa goorma hadda qof weyna ahay. Marka caqligaasayto gabdhaha hadda joogo, annaka hadda dadkeeni oo dadka hadda joogo way kasii caqli badan yihiin oo waxyaabo badan oo annaka waagaas aan ogeyn bay ogyihiin. Marka lama see loo sirsiran karaa oo been loogu sheegi karaa oo ninkuu leeyahay waan ku jeclahay, waan kaa helay, waan kuu dhimanaya? Wax dhimanaya male, qof walba saacadiisuu ku dhimanaya, nin walba saacaduu leeyahay, saacadiisa ma dhoofisa, waa dhimanaa. Markuu dhaho hadda may nafta kaa baxdo, anoo kuu jeeda, rafo galgalo, qabrigaa gale, hooyadaa ka dhimanaya, anima iga dhimanaya, maxaa iga galay? Calaa kulli xaal, marka arrinteena usoo noqono, gabadhii asagoo mid sirsiranayo dhahayo saan baa hore, waan ku jeclahay, waa hebel, been been u sheegaya, codkiisa ku jirta videoga. Calaa kulli xaal, ninkaasayto Muqdisho joogaa. Dadka reer Muqdisho waxaan ugu baaqayaa qofkii videoga ay arkay inuu sii faafiyo, sii gaarsiiyo. Ninkaasayto magaciisa waa la yaqaanaa, wejigiisa waa la yaqaanaa. Saldhigga Yaqshiida mar lagu xiray, saldhig kalaa waa bermiya moogi, meel kalaa lagu xiray. Calaa kulli xaal, ciidamadu way hayaan magaciisa, weji sawirkiisa. Reer Muqdisho, intaa ninkaas iska qabataan hala dilo, xerig ha lagu xiro, xerig ha lagu mirjiyo ilaa intuu ka dhimana. Yaaba loo geyninba ciidan iyo booliis iyo leano ciidankii booliiska haddii loo geeyo way sii daynayaan beri haddana. Maxaa marka ka istafiidayseen idinka?
Haddana beri gabar kaloo islaameed oo yaroo miskiino wuu sasabanaya, gabdhihii buu lugoynaya, gabdhihii buu mustaqbalkooda ku ciyaaraya, gabdhihii buu gabarnimadii ka baabiinaya. Markuu asaga wuxuu rabo ka samaysta, heer wuxuu gaaraya uu gabdhihii gadgado, niman kale u geeyo. Waxaasayta islaamnimo maaha. Dad islaameynu nahay. Ceeb iyo fadeexadda intii lagu ordi karaa lagu ordi, lagu orda. Ceebti waa la diidaya, inaa fiidiyoyaarkii la arko ma la rabo. Laakiin aawa xaaraamtii uu Ilaahay inaga mamnuucay? Aawa xaaraamtii la sameynaa? Gabadhii hal mar hadday godka ku dhacdo, waxaa la rabaa inay dadkeeda u sheegto oo ay dhahdo: "Ninkaana waxaan igu sameeyey, wuu isirsirtay, waxaan igu sameeyey," si uu u hor istaagtay. Gabdho kaloo badan ay hor istaagaysaa oo uu la goyn lahaaba hadhow toole arrintii ogaanayo, meeshaas uu ku qarxanaya. Laakiin hadduu qof walba Soomaaliya, annaga waxaan dabeecad u leenahay inaan isqarsano, ceebta aan qarsano. Haddee maanta aniga aan sheego, beri guriyaal badan iyo hooyooyin badan iyo gabdho badan oo kaloo Soomaaliya badbaadaya. Laakiin marka aniga qaryo igu dhacdo oo midan kale ay qariso oo ka dhacdo, hadda waxaa jira dhulalkan aan joogno ka dhaca macalimiin waaweyn oo niman waaweyn ah intay qabtaan bay ilmaha yaryar dugsiga ama cashirka u dig la dhahay ama iskoolka loo geeyo ama guriga bay faraxumeeyaan, ay taataabtaan, ay wax kusa sameeyaan. Hooyo kasta markay ogaato way qarinee, shib, waxay diiday, ceeb waaye, hadhow toole gabarteyda lacayna, hadhow waxaasaa leeleeyay. Ninkii wuxuu sameynaa, gurigeeni markuu baxo guri kaluu tegaa, haddana guri kale oo ilmo kaleu qur-aan usi dhiga, haddana kaasuu ka baxa, magaalada dhan guryaheedu ku jiraa oo ilmihii qur-aanka u dhigaya, casharadii u dhigooya. Marka markuu gurigaa xumeeya, haddaan xataa calaqal haddaan diida aniga ina aan diidayo inaan ninkii fadeexeeyo, waxaan tegayaa guryaha dadka, waan u sheegaya, waxaan leeyahay: "Ninkaas waxaas waxaasuu sameeyay, ha layska ilaaliyo, albaabka ha laysaga bixiyo." Ilaa oo ilmihii yaraa inta sheegeen, maxaan ku dhahaa, heer waxay gaareen ay FBI da ilaan marka kiisaska FBI da faraha gashata, markay arrinta ilmaha yarar soo gaarto, fiidiyoyaal loogu xiro guryaha oo lagu qabto iyagoo wixii ku sameynayo. Qaarkood ay xiran yihiin, maxkamaday u saaran yihiin, qaar waa la xiray, qaarkood arrintoodu waxaa laga helay DNA goodii. Mashaakil iyo fadeexad iyo ceeb badan baa jirta. Waxaas dhanna waxaa inoo keenaya waa waxqariska. Waxqariska aan iska dayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.